Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirsiga idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay run ahaantii qodo ama quraaca macasho fudud, yacni xilligaa rabtida cuni kartaa, casiriyaa ka dhigan kartaa, wax ay diideysa malahan. Insha Allah qaabka u sameyn doona muuqaalka ayaa uga bogan doontiin. Ugu horeyn waxaan soo qaatay, sida arkeysin, waxawaaye hal koob oo mushaari ah ama boorashka koombooyinka ku jira. Kabacdi waxaan sameeyey, waa soo shiiday, sida arkeysiin, makiinada yariista oo qalal, waxyaalaha qalalan lagu shiida kusoo shubtay. Kadibna waa aan soo shiitay, sida arkeysiin. Kabacdi waxaan sameynaya, insha Allah, dhinacaas ka dhiganaya, waxaan soo diyaarsanaya qudaar. Qudaar ayaan dhexda uga shubi doonaa, insha Allah waa arki doontiin. Ugu horeynta waxa aan mataqaanaa soo jarjarayaa, sida arkeysan, waa barbarooniyaasha. Barbarooniyaal iyo basal ayaa soo jarjaran doonaa, insha Allah. Qudaar badan ayaan ku dari doonaa. Run ahaantii waa quraac ama qado ama casho, yacni qofka xilliguu rabo uu cuni karo oo fudud, caafimaad ah. Yacni dadka mataqaanaa jecel inay miisaan dhimaan oo kaleeto ama iscaateynayo, sidoo kaleeto nafaqeysan tahay. Yacni waxa waaye waxyaalo nafaqa lah ku jiro, yacni maxay diideysa malahan qof iscaateynayo iyo qof ay iscaateyneyninba, yacni way wax u macaan oo anfacaysa waaye, insha Allah. Marka qudaarteyda ayaa sida arkeysin aan weli jarjaraya, insha Allah. Asxaabey, muuqaalka like ka ilaawinina. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Run ahaantii waan iiga mahad celinayaa. Muuqaaladeyda waa aad daawatiin, like-tana waa ii saartiin. Run ahaantii waanan ka arkay. Marka aad iyo aad aan ii mahadsantihiin, insha Allah. Mana iga daala inaan ii mahad celiyo. Kadib markaan barbarooniyadii iyo basashii aan soo jarjaray, waxaa hadda soo qaatay laba xabo kaarooto yaryar, waaweyn maahan. Adi haddaa waaweyn isticmaalaysa, hal xabo weyn ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Kadib waa soo hoolay. Qaybta waxaan soo isticmaalay xoogaa yar waaweyn, qaybta yaryarista maahan, sababtoo kaarootada markay la kariyo way isku dhexdhacdaa, marka inay baaba'do hadhow ma la rabo. Marka qaybta xoogaa yara rooroona soo isticmaalay. Kadib waxaan soo qaatay, sida arkeysiin, kabsar caleen. Kabsar caleen fiican oo ka muuqata ayaan rabaa, aadna uma yaryareynin, sida arkeysiin aan usoo jarjaray. Kabacdi kabsar caleenteydina gees ayaa soo dhigtay. Haddana waxaan soo qaadanaa waxaa waaye cheese. Cheeseka haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, laakiin cheeseka marnaba mataqaanaa dhib ma keeno, zaaid uu fiican yahay. Marka cheesekeygi ayaan soo qaatay, asagana waan soo hoolanaya, sida arkeysiin. Macnaha wax walba hal maraa soo diyaarsanaynaa, sida idinkana waa aragtiin, insha Allah. Cheesekeena waa aan soo mataqaanaa hoolay, diyaar asagana yahay. Sidaa yaryar asagana sida caadiga loo hoolo ayaa usoo hoolay, isagana sidaasuu diyaar mataqaanaa ku yahay. Hadda waxa aan soo qaatay waxa waaye laba xabo ukun ah. Baaquligaa yar ayaan kusoo jabsaday. Waxaa rabaa iyada inaan gooni usoo qaraacdo oo kor aan uga darsado. Markaan qudaarteydii iyo aan soo diyaariyo, isku soo dardaro, ayaa iyada ugu dambeyn aan rabaa inaan ku darsado. Marka waxaa sameynayaa si fiican oo fiican oo fiican aa soo mataqaana qaraaca, jiijiidka iyo waxaas dhan aan kasoo biinaa, insha Allah. Marka si fiican mataqaana saasaa u sameyneysaa. Haddaa rabtid mashiina isticmaali kartaa, kusoo qaraaci kartaa, haddii kalena gacantaada isticmaali kartaa. Marka cabaara mataqaana si fiican usoo isku soo dhexgeliya ilaa jiijiidka kasoo biyey, sida arkeysiin. Kadib baaquligaygaan ku qasan lahaa ayaan soo qaatay. Hadda waxaa kusoo shubtay boorashkii ama mataqaanaa sida arkeysiin. Kadib waxaan kusoo darsanaa waxa waaye caano boore. Caano booraha waxaan isticmaalay 3 qaado, adi caano caadiya isticmaali kartaa. Kadib waxaan kusoo daray wax yar oo filfil ah. Haddana waxaan kusoo daraa waxaa waaye paprika, mataqaana ama barbarooni shiidan, miceeye, wax yar cusbo iyo hal qaado oo baking powder ah. Kadibna wax halkaa igu jiro kaleeta aan soo qaato waxaa waaye baking soda. Baking soda, sida arkeysin, qaadada afkeeda hore waaye, wax yar oo been aan kusoo daray, laakiin baking powderka waxaan kusoo darsaday qaadada shaaxa oo buuxda, sida arkeysiin. Buuxana maahan, buux ka badbadan maahan. Marka sidaas kadib biyahaygaan kusoo darsaday. Kadibna si fiican ayaa usoo qaraacaya ilaa ay mataqaanaa si fiican ay u qasmato. Yacni buurbuurkana waa ka ilaalina inuu buurbuur yeesho maan rabo. Marka si fiican aa usoo qasay. Kadib hadda waxaan kusoo darsanayaa qudaarteydii dhammaanteeda isku mar ayaan qudaarta kusoo dari doonaa, sida arkeysiin. Mataqaana maasha Allah, qudaar badan ayaa fiican inaa ku darsatid oo fiican. Kadib si fiican ayaa mataqaana isku soo dhexgelinaa haddana qudaartii, macnaa meel walba inuu mataqaana boorashkii ay isdhexgalaan, si fiican isku gaargaaraan, sida arkeysiin. Kabacdi waxaan kusoo dari doonaa aan soo qaato waxa waaye cheeskii, asagana waan kusoo darayaa. Si fiican ayaa asagana mataqaana ugu soo walwalaaqi doonaa, insha Allah.
Sida arkaysiin, maasha Allah, yacni waxaa la rabaa inaad meel walba isagana uu ka gaaro. Kadib waxaa iska bixiyey, yani bahashii xurbinta iska bixiyey maadaama uu gelgelayo. Kadib qaadadeyda ayaa soo qaata, isku dhex gelgelinaya isagane. Haddana waxaa soo qaatay waan kusoo daray waxaa waaye ukunta. Ukunta gadaalna waa uga darsan kartaa, horeyna waa uga darsan kartaa, xilliga rabtaa ku dari kartaa. Laakiin sidaan insha Allah soo tijaabi, yacni guduudkeeda iyo mataqaana wax badanay ka caawin doontaa qurxinteeda insha Allah. Si fiican ayadana marka ma taqaanaa qudaarta usoo dhexgelinayaa, mataqaanaa si fiican ayadana ugu soo walwalaaqaya sida arkeysiin. Kadib waxaan sameyn doonaa, waa soo daboolaya, 5 daqiiqa camal aa soo daboolay. Intaa waxyaalaha is isticmaalaya meelaha yaalyaalay iska kala xareynaya le waaye, wax badan maahan, fixiso maahan, maadaama baking powder uu yahay, yani waqti badan inuu yaalo muhiim maahan. Kabacdi waa kusoo laabtay sidai arkeysiin. Birdaawadeyda markaa dabka soo saartay, way iisoo kululaatay, wax yaroo subagaa kusoo darsaday sida arkeysiin. Kadib waxaa kusoo shubtay mataqaanaa alaabteyda kusoo shubanaya sida pancake camal tartiib mataqaanaa qaada gudan ama wax weelaa soo qaadane, kadibna waa ku shubanaysaa qaadada markaa soo qaadatid. Sida arkeysiin, qurux maasha Allah kusoo baxay. Waa xabada koowaad. Mar walba xabada koowaad yacni way ka mataqaanaa duwanaataa xabadaha kale ama waxyaalaha marka wax la dubaayo. Marka xabadii koowaad maan soo sameeyey, sida arkeysiin labada dhinac intaasay kasoo noqotay. Tartiib tartiibtaada usoo gagadisanaysaa. Saxankeyga ayaa xabada koowaad soo saaray, haddana weelkeyga ayaa wax yaroo subag oo beena soo marsaday. Kadibna waxaan soo saarnaa haddana xabadii labaad. Yacni subaga meesha aniga ka isticmaalay, hadi saliid waa isticmaali kartaa, olive isticmaali kartaa, waxaa jeceshaa isticmaali kartaa. Waa soo saaray sida arkeyseen. Xabadii labaadna hadda koray iga soo bislaatay, hoos way kasoo bislaatay, macnaha korna way kasoo qalashay. Kor markay kasoo qalasho haddana gedinaysaa, marka saasaa fiican. Waa kusoo shubay, xabadii kalena waa kasoo bixiyey. Marka dabka meel hoose u geynay, dabka hadaa ku badisid kora weli qoyan oo hooskaaga mataqaana dhaqso ka bislaana. Marka ma la rabo dabka hoosena wax yar gaabi mataqaanaa si uu yacni kuugu bislaado insha Allah. Qaybta hoose dhaqso aysan kaaga gubanin isagoon weli kuu bislaanin. Marka aa gedisid kadib aa dabka u dheereynaysaa, maadaama qaybta kore markaasi ay qalalan tahay. Kadib waa taasa sida arkeysiin, xabadii kalena waa taasa, maasha Allah, labada dhinaca sidaas quruxda badan ayay kusoo noqotay, maasha Allah, sida arkeysiin. Haddana waxaan soo saaray xabadii u dambeysay. Dabcan afar xabo bes aan kasoo dhigay, intaasayna ii noqotay. Markaad waa badsanay haddaa badantihiin faamilkaaga yacni insha Allah. Marka sidaasaa mataqaanaa kusoo dhameeyey, xabadii afaraadna aan kusoo saartay, maasha Allah. Tartiib tartiibtaada mataqaanaa sidaasaa usoo lixday, mana riixriixaysid, yacni hadhow say khafiifna u noqonin, maxaa yeelay wuu isku dhexdhacaa, isagaas kusoo dhexdhacaayo markii uu mataqaanaa qaboobo ama khafiif uu soo noqonaa. Marka hadaa saaid u burburisid macni oo riixriixdid uu ka halaabaya. Marka tartiibtaada waxaa sameynaysaa, yani adoo riixriixin aa sidaas u sameynay insha Allah. Waa kaasaa, sidaasaan kusoo dhameeyay afartayda xabo. Hadda waxaa noo haray waa inaan saxankeena soo saarano. Kadib waxaan sameynayaa weelkeygaa soo saartay, waa soo jaranayaa sambuus sambuus camal aa usoo jaranaya insha Allah. Waa kaasaa, meesha sambuuskana waa ku bedelan kartaa hadday Ramadaanka oo kale tahay, si mataqaanaa saliid saliidaas badan aa uga maarantid. Marka maasha Allah, sidaasaan ujeedin uuna mataqaanaa kusoo baxay. Khafiifna maahan, culeys culeysna maahan. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Markaa iskor saarsaartid isagaas riixriixaya, marka uma baahna inaa mataqaanaa saaidna khafiif aa uga dhigtid. Kadib saxankeyga ayaa soo saartay, sidaasaa mataqaanaa usoo saaray. Kadib ketchup yar iyo mayonnaise aan kusoo saartay. Kabacdina halkaa yaanyo iyo qajaar yaraa soo saaray qurxinta, maasha Allah, waxay soo qayb qaadataa mataqaanaa soo jiidashada. Marka maasha Allah, sidaas ayaan mataqaanaa kusoo dhameeyey oo diyaarna noogu yahay. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen, aa kasoo faa'iideysatiin. Fikradiina iyo ra'yigiina commentiga igu soo qortiin, yacni siduu idinkugu soo baxay iyo mataqaana inaa ka hesheen intaba insha Allah. Ani aad iyo aad uga helay run ahaantii mataqaanaa, maasha Allah. Ninkana soo tijaabiya, soona arka, fikradiina ra'yigiina sidoo kale commentiga soo qora insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa ka hesheen. Like share, like gareeya muuqaalka. Qayb iyo barwaaqa idinkaga tegayaa. Bye bye.